أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeenii oo Ramadaanka ahaa, muxaadarooyinkii cinwaankeeda ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay siirada Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah noloshiisa, qeyb ka mid ah noloshiisa dhan ama siirada dhan kama sheekeyneyno, oo maalmahan haysan iyo saacadan haysan way yaryihiin. Qeyb ka mid ah ayaan dooranay oo ah raxmadda, suu Rasuul sal slam dadka ugu naxariisan jiray, uu dadka u cafin jiray, raxmad iyo cafis suu Nabi Maxamed sal ly slam u samayn jiray. Qeybo badanaan kasoo sheekeynay, siduu caruurta ugu naxariisan jiray, siduu dumarka ugu naxariisan jiray, garoobada siduu ugu naxariisan jiray, hooyooyinka siduu ugu naxariisan jiray, gabdhaha siduu ugu naxariisan jiray, xaasas siduu ugu naxariisan jiray. Wax badanaan kasoo sheekeynay xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Xalaqadeena maantana waa xalaqa aada u qiimo badan oo xalaqada 14aad ah. Waxaan ka sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu agoommada ugu naxariisan jiray. Agoon yaa la dhahaa horta marka hore? Agoon waxaa la dhahaa qofka aabihiisa dhintay, qofka mas-uulka ah dhintay ayaa la dhahaa. Saan ognahay, caruurta waxa usoo shaqeeyo ama hoosha usoo qabto waa aabbaha waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkan, labadan qof lamaanahan markuu isugu qoray inay isguursadaan, mid walba wuxuu siiyey shaqo. Gabadha waxaa la yidhi: "Hooyo noqo, shaqada guriga qabo, culeyskaaga wuxuu noqonaa ilmo inaad dhashid, nuujisid, tarbiyeysid, waxay u baahan yihiin guriga u samaysid." Xaajiga waxaa lagu yidhi: "Shaqadaada waxay noqonaysaa maamadaas guriga joogta hoosh kuu qabanaysa, wax allaale waxay u baahan tahay inay diyaar ula noqotid, wax walba, cunitaan, cabitaan, jiif, deganaan, kulli adaa lagaaga baahan yahay inaa usoo shaqaysid maamadaas iyo caruurta meesha joogo. Banaanka tag, soo xamaal, lacagtaad kasoo shaqaysid iyadii iyo faamilkaas ku biil." Saas ayaa loogu talagalay caruurtii marka iyo hooyadii meesha joogtay. Odaygii meesha mas-uulkaa hadduu ka baxo, meesha waxaa imaanaa naqsaa imaanaa. Caruurta hooyadoodane waxay noqonaysaa armalay noqonaysaa, nin la-aanaa ku dhacayo, caruurtiina aabba la-aanaa ku dhacayso. Armalada iyo si wax loogu qabto waa kasoo sheekeynay, iyo sida in wanaagsan in wax loogu qabto. Haddana maanta waxaan ka sheekeynaynaa agoonkaas in la kafaalo qaado. Iyadani muhiim jiddan waay, loo baahan yahay in la kafaalo qaado. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asiga agoon ahaa. Qofka agoonka ah, wiilka yaroo agoonka ah oo ay fiirsanayo, waxaan rabaa inaan dhaho: agoon inaa noqotid ceeb ma ahan. Agoon inaa noqotid ma ahan inuu Ilaahay ku nacban yahay. Ilaahay qofkuu ugu jeclaa adduunka agoonu ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agoonu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Alam najidka yatiiman fa aawa." Soo kumaanan arkin adigoo agoon ah? Agoonka marka waxaan rabaa inaan dhaho, qofka adduunka ugu sharafta badan Ilaahay abuuray ayaa agoon ahaa. Agoonnimo dhibaata hadday kaa soo gaartay, nebigay ka soo gaartay. Haddii wax lagula qabta ummaddan, waxay kula qabteen ajiray kugu helayeen. Haddii kula qaban waayeenna, Ilaaha wax ku siinaya. Agoonaa tahay ahaan ha isu dulleynin, agoonaa tahay ahaan hoos ha isu dhigin, agoonaa tahay ahaan waxbarashada ha aaga tegin, agoonaa tahay ahaan labiska ha aaga tegin, agoonaa tahay madaxa kor u qaad. Lana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddan badbaadiyey, raxmaddu Ilaahay qofka usoo diray agoon ayuu ahaa. Idan agoonka waxaan rabaa marka inaan dhaho: khayr Allah kusii, madaxaaga kor u qaad. Dadka kalena waxaan rabaa, cunugaas aabbihiisa dhintay adaa lagugu imtixaamaa, adigaa lagugu imtixaamaa. Waxaa loo baahan yahay marka agoonkaas in wax loo qabto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid Saxiix Albukhaari ku jiro wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayni."
Aniga iyo qofka agoonka ka faala qaado jannada waxaan ku nahay sidaan. Allahu akbar. Agoonka qofka ka faala qaadaya, aniga jannada waxaan ku nahay sidaanaan ku nahay, saasaan ku nahay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka agoonka ka faala qaadayo inuu cunuga saytah u kafaala qaado. Sidee loo kafaala qaadaa cunuga agoonka loo kafaala qaadaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maadaama uu yidhi anaa wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, see loo kafaala qaadaa? Sida ugu fiican iyo si caadiyaa jirto, waxaa u kafaala qaadi kartaa bilowba inaad lacag u qortid. Meeqaa cunuga bishan ku filan? Waxbarashadiisa, cunitaankiisa, dharkiisa, labisaadkiisa, maxaa ku filan? $100 bil walba, $100 inaad miis u saartid, asoo hadlin aa miiska u saartid, waa fiican tahay. Si kasii fiicanaa jirto, cunugaas agoonka hooyadiisa inaad guursatid ayaa kasii fiican, si aa cunugaas aabba rasmi u noqotid. Leanna cunto keliya cunug uma baahna, wuxuu u baahan yahay aabba gacanta qabto, masaajidka geeyo. Wuxuu u baahan yahay nin uu arko yiraaho kale yac, wixii qaladkana ka celiyo, wixii wanaagana tuso. Wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo, maadaama aabbihii uu ku daylahay ka baxay meesha, wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo ayaa loo u baahan yahay. Idan waxaa la rabaa, khayr Allah ku siiyo, cunuga agoonka in la kafaalo qaado ayaa loo baahan yahay, si fiicanna loo kafaalo qaado, si ku awoodi inaad ku kafaalo qaadid ayaa loo baahan yahay. Xadiid ayaa jiro, culamo qaarkoodana saxiixiin, culamo qaarkoodana ay ka hadleen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: anaa awalu man yaftaxu baaba aljanna, qofka ugu horeeya oo albaabka jannada furaaya aniga waaye. Qofka fa araa imra'atan tubaadirunii, waxaan arkaa, huu yidhi, gabar dumar oo dhinacayga joogto, ay tusaabiqina, ila tartamayso, turiidu an tadkhula maciya albaab, rabta inay albaabka ila gasho. Fa aquulu laha: man anti? Adiga yaa tahay? Fataquulu, waxay leedahay: ana imra'atun, waxaan ahay gabar ama xaas ama dumar, waxaan ahay qacadtu calaa aytaamin lii, waxaan u fadhiistay agooman inaan soo tarbiyeeyo. Aabbahooda markuu iga dhintay maanan guursanino, ilmahayga ayaan si fiican usoo tarbiyadeeyey ilaa ay ka soo weynaadaan ayaan ilmahayga si fiican ugu tarbiyadeeyey. Idan walaalayaal, zamankan aan ku jirno waxaan arkaynaa caruur badan oo aabbahooda dhinteen. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, bishii raxmadda waaye, tobankii dhexdaan ku jirnaa, tobankii raxmad dadka loo baahnaa in loo naxariistaa loo baahnaa. Dayib, wuxuu yidhi aniga ana wakaafi latiimi ka haatayni fi ljanna. Caruur badanaa jirta aabbahooda dhinteen. Wadankeena waa taqaanaa, waa lasoo qaxay, caruur badanaa maalin walba xabadaa dhacdo, qaraxaa dhaco, ilmo badan aabba la-aan ku dhacday. Ilmahaas yaa u maqan? Haddaa aniga iyo adiga wax u qaban weyno, yaa u maqan? Ma dad kalaa u maqan? Ma gaalaa u maqan? Aniga iyo adigoos walaalkooda ahaa oo Soomaaliga ahaa oo Muslimka ahaa, haddaan wax u qaban weyne, ma waxaan u daynaynaa organizationada gaalada inay biil siiyaan maan ka sugaynaa? Mise ani adaa loo baahanya inaan u naxariisano caruurtaas, aan u istaagno, aan u naxariisano? Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka tujaarta waddanka joogto, u naxariista. Irxamuu turxamuu, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka agoonta ah, kafaala qaada, suu Ilaahay idinkugu naxariisto, xoolaha idiin badiyo. Ninka taajirka hadduu 30% xoolihiisa inuu meel dhiga yiraahoo kalo intaan agoonta ugu talagalay, ama 5% intaa ka awood, 10% tiraydoo kale agoonta ugu talagalay, ugu naxariisanaysid, ku biilaysid, raxmad waayo. Adoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku daynaysid, anaa wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna ayaa ka mid noqonaysa, ayaa ka mid noqonaysa. Waxaa loo baahanya marka aan tusno caruurta agoonta ee masaakiinta aan wax haysanin, aan ka farxino. Bil Ramadaan aan ku jirnaaye, aan ka farxino. Afurkooda meel aan saarno, cuntadooda meel aan saarno, cashadooda meel aan saarno. Ciidaa soo socoto, dharkooda ciidda agoomanka si cunugaaga u ciidayo kale u ciidsii sanadkan. Wiilkaaga hebel ama gabadhaada heblo si dharkaa usoo gadi lahayd, cunugaas agoonkana usoo gad ama gabadhaas agoonta usoo gad. Dareensii inay leedahay aabbo, maadaama aabbaheeda rasmiga uu dhintay, aabbo waxay u baahan tahay garab istaagayo. Dareensii inay noqoto. Runtii waxaan aad qiso mar aan arkay, runtii caloosha i horeysay. Wuxuu yidhi ninaan ka sheekeynaya maalin maalmaha ka mid a, wuxuu yidhi waa lii soo wac, telefoona liga soo wacay, ma garanaynin qofkuu yahay, uu dhahay.
Markaan qabtay telefoonka, cunug yaraa ila hadlay. Markaasuu yidhi, "Cammi fulaan miya? Adeerkii hebel miya?" Markaasaan waxaan dhahay, uu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Waxaan u baahanahay kan iyo kan iyo kana u baahanahay." Ninku wuxuu yidhi, "Maba aqaani cunugan." Waxaan ku dhahay, "Yaa tahay adiga?" Markaasuu, "Yaa adig magacaa?" Cunug yar waaye. Markaasuu yidhi, "Aniga hebel waaye, aabahey ayaa warqad ii qoray," uu dhahay. "Intuusan dhimanin wuxuu igu yidhi, haddaa wax u baahdid nambarkan wac." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan u baahday nambarkan kusoo wac, adaan kusoo wacay." Ninkii wuxuu yidhi, meesha anuu taagan ayaan ooyuu dhahay. Ninkaas wuxuu yidhi, waa nin igu dambeysay 7 sano ka hor igu dambeysay, 7 sano igu dambeysay, 7 years. Waxaan dareemuu yidhi sharaf uu ninkaas ii sameeyaan dareemay. Intan adduunka joogta dhan inuu nambarkiisa u qoray, nambarkayga u qoray, ayaa waxaa ii noqotay sharaf ii noqotay. Waa imid, wax allaala wuxuu raba usoo qaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyey marka waa kafaala qaaday cunugii. Saasaa loo baahanya marka agoonka in loo naxariisto. Ha ku qasbin inuu ku soo waco adiga wax uu ku weydiiyo, ha ku qasbin. Agoomo badanaa jira, wallaahi agoon badanaa joogto. Bidaat Soomaalida agoomanka aaday ugu buuxaan. Sababta waxay tahay raggiyaa dhammaaday, qaar xabad ku dhammaaday, qaar dagaal ku dhammaaday, qaar qarax ku dhammaaday, qaar qaxayoo meelay jooga la garanaynin. Dadkaas marka carruurtaas yaa u maqan? Hadda annagu maqnaa weyne carruurtaas ama waxu qaban weyne, yaa wax u qabanayo? Nafteyda iyo tiina marka waxaan rabaa inaan dhaho, carruurta aan ka farxino bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan markaan ka farxinana, ciidana aan kasii farxino oo aan ka dhigno caruur aabbahooda joogo. Carruurta aan sukeenno, caruurteyda iyo kuwa agoomanka aan wada ciyaarsiino, aan isku meel keenno, aan wada ciyaarsiino. Kadibna aan kafaala qaadan caruurteyda iskuulkaan geynayo ayagana aan geeyo, caruurteyda dugsigaan geynayo aan geeyo, caruurteyda baabuurkaan saarayo aan saaro, dharkaan u gadaayo aan u gado. Aan noqono. Rasuul sal lay slam markuu ka sheekeynaya muslimiinta wuxuu yidhi: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih." Qofka muslimka qofka muslimka kale waa inuu u noqdo tiir u noqdo ama shabaqaan oo kale u noqdo ayaa loo baahan yahay. Washabaka bayna asaabicih, farihiisana inuu isdhexgeliyo ayaa loo baahan yahay. Saasuu yiri Rasul sal slam. Tiirka waa taqaana, guryaha bulukeeti bulukeeti kala saar u saaraya. Haddii mid ka mid la saaro, midka midkan wuxuu jira, midka midkan wuxuu jira, haddii laga saaro wuu burburaa gurigaas. Marka saasoo kale aan noqono Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, aan ku dayano, agoonka aan u naxariisano. Irxamuu turxamuu, naxariista suu Allah idinkugu naxariisto. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bisha Ramadaan kala bari marweysaa. Waxaa loo baahan yahay marka cibaadada inaan badino, taqwada inaan badino, raxmada inaan badino, ducada inaan badino, inaan caruurta u duceyno inuu saalixiin naga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Shan af Ramadaanka nusa hadda la gaaray, nuska noo dhimane, nuskii hore aan soonayn Ilaah inuu naga aqbalo, nuskan dambe dhimane Ilaah subxaana watacaala inuu noo fududeeyo, si khayr noogu fududeeyo, si wanaagsan noogu dhameeyo, taqwadana siiyo. Ramadaanka aan ka bixino taqwo aan aga baxno. اللهم آمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقراءتنا ودعاءنا. اللهم وفقنا إلى ليلة القدر. إلهي dadka ليلة القدر la waafajiye Allah naga dhigo. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo xalaqa kale oo cusub oo aan ka sheekeynay raxmadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo suu dadka ugu naxariisan jirnay si aan ugu dayano. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun huda.